Suldaanka guud ee beelaha Bariga Burco, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ahna suldaanka beelaha Bariga Burco, ayaa soo gaadhay madasha shirka Afgarad iyo Ayatalis ee Dooxada Dagaar. Wafdiga suldaanku ka hor intii aanay soo gaadhin madasha, waxaa duleedka magaalada Yufle kaga hortegay salaadiinta, boqorada, cuqaasha iyo aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo culimaaudiinka iyo dhammaanba beesha shirka Afgarad iyo, isagoo suldaanku mid mid u gacan qaaday dadweynihii kala duwanaa ee kusoo dhoweeyey halkaasi. Intaasi kadibna waxaa suldaanka loo soo galbiyey dhinaca madasha shirka Afgarad iyo Ayatalis ee Dooxada Dagaar. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirguddoonka shirkaasi Afgarad iyo Ayatalis, Cabdiqaadir Faarax Maxamuud Xaaji, boqorada iyo salaadiinta beeshaasi oo kelmado soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey.
Waxaa farxad weyn noo ah in suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali, aanu halkan kusoo dhaweyno oo madasha noogu yimaado, iyadoo uu shirka nala xidhayo. Suldaanka iyo waftiga la socda, soo dhowow baanu leenahay.
Waxaanu runtii aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa suldaanka guud, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay, shirka guul bay u tahay ummaddan. Suldaan, kusoo dhowow, waa ummaddii ku dooratay adiga iyo aabbahaaba. Suldaanku ma aha suldaanka beelaha Habar Jecle keliya, waa guddoomiyaha salaadiinta Somaliland. Waxaanu ahayn dee raggii u doortay, maqbuulo weeyaan. Ilaahay shirkiina wuu noo aqbalay mar hadduu suldaankii guud noogu ducaynayo.
Minankaagi waaye baa reer Xamarku yidhahda. Meeshaba waa meeshaadii, waana xidhitaankaanu kugu marti qaadnay, ku soo dhowow. Intaa dabadeed, suldaan, waxay ayaantii ayaantan inoo xigtay, waxaad halkan Yuflay ka mid tahay aadii iyo dardaarankaagina halle waa ka laasa weyno ilaa yoomal haada. Nabad iyo naf naqfi naq iyo nabad baanu iyo roob baanu dardaarankaagiina aanu kaagaga mahadnaqaynaa Ilaahay nagu siiyey.
Suldaan, waanu ku sugaynay, shirkaannu kula sugaynay, dadkaagaa ku sugayey, diyaar bay kuu ahaayeen. Soo dhowow. Haddii uu suldaankii guudina soo gaadhay, miyaa shirkeennii aanu ahayn shir guulaystay oo guushiisii dhammaatay?
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka qaatay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada beeshaasi oo madasha ku sugnaa, oo dhammaantoodba halkaasi ka muujiyey kelmad soo dhoweyna, islamarkaasina waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatinka suldaankan guud. Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada, Axmed Cali Baynax, oo isna halkaasi ka jeediyey hadallo ku wajahan soo dhoweynta suldaanka.
Beel baa halkan ku shirtay, Biciide Yoonis iyo Buraale Yoonis. Waxay u shireen nabad, waxay u shireen barwaaqo, waxay u shireen wax ummadda aad suldaanka u tahay dan u ah.
Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Bariga Burco, isagoona ka mahad celiyey soo dhoweynta lagu sameeyey madashani.
Ilaahayga marka hore islaam iga dhigay, marka xigtana reerkan iga dhaliyey, Ilaahay baanu mahadnaqay. Biciide Yoonis iyo Buraale Yoonis oo shir qabsaday oo isugu yimi waayiko. Tolow xigtooy, tolow xigtooy, waxaa manaafacaadkeeda hala arko, waxaa manaafacaadkeeda muujiya. Wixii ay soo saareen maxay fuliyeen nimankii markay isu tageen? Taladay soo saareen maxay midho dhashay? Midho dhashigii baa laydinka eegayaa ee isu imaatinkii. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu kaana Ilaahay idin fududayo. Ilaahow ifkana sharaf nagu sii oo nagu siisaye, Ilaahow noo siyaadiyo, noo kordhi.
Intaasi kadibna waxaa wafdiga suldaanka loo sii gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo looga asteeyey hoyga uu ka gelayo suldaanku. Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV.